Walaalo, kusoo dhawow barnaamijka Kaftanka iyo Kalsan TV.
Waa soo dhowahay.
Walaalo, magacaaga nagu bilow.
Gandhish alla Cabdirasaaq Gandhish waa magacyo badanahay. Liido oday gidiraa liga yaqaanaa. Ma fahmino? Cabdirasaaq Gandhish waa lidhaa. Waa ku faraxsanahay inaa hadda hore wadda dalkiina iyo dadkiina oo happy ah ka dhigaysiin. Ma fahmino? Waxaanu ku baraarujin lahaa dadka dibadda jiraan inay sidaa nolosha ula qaataan.
Si fiican.
Qaxooti maxaa ahayd mataqaanaa? Ninaad dal iyo dad lahayn.
Aad iyo aad. Walaal, su'aal baa ku weydiinayaa.
Haye.
Haddii lagu dhaho adduunka wax harto waa lagu siini, wax dalbo, maxaa dalban lahayd?
Waxaa dalba lahaa dadka waddanka wareerka ku wada in doon la saaro.
Intee loo wadaa? Intee
Meelahaasaa la iska geey badda markay ku dhex dhumaan maarag loogu soo haray, annagana waa iska sii raaxaysan lahayn. Inta raaxadii nabadda rabtaa joogaanaa leelaa, inta wareerka rabta halkaasaa dagaal ka socdaa midaas badda dagaalkaa la dhex gelin lahaa.
Ayagoo dhan waxaa leedahay doonaa lagu qaadaa, la kaxeeyo.
Doonaa lagu qaadaa dhiilaa walaa saaka saa u imaadaa ilaa hadda waa raaxaysanooyaa. Mar waa qirqiraa, mar waa kullaanaa, jawi degan waaye yaa.
Fiican.
Marka waxaa dhihi lahaa aniga hata hore dadka oo wareerka haysto aa soo arki oo dhibka wareerka u hayo waddankan aa waddankooda, ma fahmino? Psychology maskax baa lagu wadaa, maskaxda inay iska beddelaa waaye. Naantiyey macaan waa midaan ku darsadee, qofkii ku dari waayo wallaahi doonta qashinkaa la saaraa. Fahamtay saaxib? Marka waxaa dhihi lahaa ninka qaxooti maxaa eh haddii gadaal aad isku fiirisiin, aabbayaasheen waa soo raaxaysteen, waxay ka sheekeynayaan indhaheenna ma qaban. Laga yaabo 20 sano kadib ilmaha adinka dhashiin mase abbaa adiga cunugaa dhashid oo helikabtar kugu wado, 20 sano kadib waddankan oo barwaaqaa ma ka dhaadhicin kartaa inuu jajabsanaa jira? Hooy, ma soo cabto ku dhaca maxaa waaye? Yaa. Dal islaameed dadkoodaa dhisa soomaa kan baa dhisanaynaa. 5 sano ka hor bajaaj ma la wadin, 5 sano kadibna waxaa dhici karta inaa ilmaha helikabtar nagu wadaan. Hala duula waa dhisanahay.